Shalayna soo martay bayquuniyihii aynu soo dhammaynay iyo nukhbuhu masale ay isku khilaafeen. Ya ha, waa mashhuurka.
Isagu qaadanayaa wixii saddex iyo wixii ka badan Wariyaan.
Ha.
Kitaabku markuu yidhi waa wixii ay soo wariyeen saddex
Kitaabku laba iyo laba casiiz buu ka dhigay, saddexna mashhuur buu ka dhigaya. Wixii ka badan
Bayquuniye wuxuu ka odhanayaa mashhuur.
Laba iyo saddexba waa casiiz, wixii ka badanna waa mashhuur buu leeyahy. Shuruudda mutawaatirka maxaa ka mid a? Ya inuu noqdo tacadud, sanadku inuu bato, soo ma ahayn? Haye, in caadadu ay suuragal ka dhigayso, mustaxiil ka dhigayso inaanay been isku waafaqayn. Laba, saddex, dabaqaati sanad oo dhan waa inuu saa noqdo. Mid baa dhiman, xis inuu ku dhammaado, samictu iyo wixii la mida. Warku si kastoo uu bato, hadduu xis ku dhammaan waayo, waxba laga soo qaadi maayo. Shuraaxda qaar waxay sheegayaan, shalay ma sheegin laakiin waan idinku yaraa nugtaynayaa, markay u tusaalaynayaan warku inuu bato laakiin uu hal meel isugu noqonayo si kastoo uu bato. Imaamkii la odhanaya Abu Cawaana oo a'immadii waaweynaaye xadiidka ka mida, oo addoona nin iska leeyahay, oo xajkii la joogo oo uu la socdo ninkii iska lahaa, markaa waa la leeyahay, ninkii iska lahaa buu la socdaa. Marka nin maskiina u yimi oo shaxaaday, dabeedna ninkii lahaa, ilaa Abu Cawaana waa addoon, waxba ma lehe, nin baa iskale, isagii baa la leeyahy. Marka ninkii miskiinka ahaa ayaa odaygii sayidka ahaa ee Abu Cawaana lahaa waxba siin waayey, isagaanu shaxaaday, una arkaa ninkan inuu addoonkiisii yahay. Markuu waxba siin waayey buu intuu ka daba tegey isagu ayuu diinaar uu hayey buu u dhiibay, uu uhi war bal intaa qaado. Markaasuu ihi wallaahi la ukaafi'annaka, haddaanan kuu abaalgudin buu, waa kuu abaalguday. Xajkii baa la joogaa, dabeedna Carafa iyo Mina waddada dadkuwa marayaan oo khalaa'iqdu afwaajan u socoto ayuu istaagay. Dabeedna waa qayliyey, wuxuu ihi ninka Yaziid Allaythi la yidhaahdaa ha loo duceeyo, waa nin qiimo badan, waayo ninkii Abu Cawaanuu xoreeye mana xoray. Minaa lagu socdaa, markii Mina la isugu tegey baa ninkii waxa weeye sayidka ahaa dadkiibaa afwaajan afwaajan ugu yimi. Markaase waad war mahadsanta, jazaaka Allah khayr, waa kuu ducayn, Abu Cawaanaad xorays. Qolo labaad baa u timi, qolo saddexaad baa u timi, boqolaal baa iska soo daba dhacay. Dee intuu yaabay buui war xor baa tay dhaaf. Ya waxa weeye warka marka daahirka la eego waa mutawaatir, khalqigaa iska soo daba dhacay ee laga yaabo jinsiyado kala duwan inay yihiin, ummado kala duwan, ilaa caalamka o dhan baa laga soo xajinaya. Laakiin warkii muxuu isugu biyo shubtay? Hal nin bay ka wada maqleen, hal nin bay ka wada maqleen. Marka kaasoo kale ayaa lagu bushinaya. Waayo iska bilaabanayna. Alxamdu lilahi aladi aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi alakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi waminah. Ama bacd, fahada huwa addarsu athani min alkitaabi althalith min duruusi addawrati alxadiithiyaة alta'siiliya, wa huwa nukhbat alfikr fi musdalaxi ahli alathar lilimaam Axmed bni Caliy bni Xajar Alcasqalaani raximah llah. Kitaabka Nukhbat lfikr baa la yidhahda. Alfikr waa jamcu fikra, shalay inaan sheegin baan u malaynaya. Alfikr waa jamcu fikra, nukhbana waa wixii la xushay wey. Marka wixii afkaarta badan aan ka xushay Ee aan ku caddaynayo mustalaxa ahlulathar ayaa magaciisa la yidhahda. Wuxuu ihi Ibnu Xajar raxmat ullaahi calayh: wa khabaru laaxaadi binaqli cadlin taami dabdi mutasili sanad gayri mucallalin walaa shaad huwa asaxiixu lidaatihi. Wa khabaru laaxaadi, aaxaadka khabarkiisa, yacni wixii aan tawaaturin, akhbaarta aan mutawaatirka gaadhin, ama ha noqoto gariib maa rawaahu lwaaxid, ama casiiz ha noqdo maa rawaahu lithnaan, ama mashhuur ha noqdo maa rawaahu halaatha, iyo wixii ka badan ee aan tawaatur gaadhin, binaqli cadlin, khabarkaasoo ku sugnaaday waxa weeye binaqli cadlin, nin lagu kalsoon yahay uu soo naqlinayo, cadligaasoo taami dabdi, xifdigiisu dhammaystiran yahay, muttasili sanadi, sanadkiisuna uu xidhiidho, yani min albidaaya ila alnihaaya, gayri mucallalin, mid la cileeyeyna aan ahayn, walaa shaadin, ay walaa gayri shaadin, shaadna aan ahayn. Huwa khabarka alsaxiixu lidaatihi baa la yidhaahdaa, waa ka saxiixa ah lidaatihi, laf ahaantiisuu saxiixu yahay, iyadoo aan wax kale loo eegin. Halkan wuxuu ka galay xadiidka saxiixa ah, halka lafdhabarka u ah marka laga hadlaya xadiidkana waa halkan weeye, taqsiimu alxadiidi biictibaari sixatihi wa dacfih, waa taqsiimka ugu muhiimsan wey. Walakharuuna qasamuu hadi sunan ila saxiixin wa daciifin wa xasan, wa ahlu hada ashaani qasamuu sunan ila saxiixin wa daciifin wa xasan. Taqsiimka ugu weyni waa kan, waana halka loo socdo, waayo cilmigan ujeeddada aynu ka leenahay waa maxay? Waa an yucrafa almaqbuulu min alxadiidi waalmarduud, xadiidka la celinayo iyo xadiidka la aqbalayo in la kala sooco, la kala garto. Marka waa taqsiimka ugu muhiimsan wey. Sheikhu wuxuu ku bilaabay alsaxiix liannahu alashrafu waalaclaa, ka ugu sarreeya wey. Wuxuu yihi khabaru laaxaad, halkaa waxaa ku baxay khabaru eesh? Almutawaatir. Isaga looma eego sanad baa xidhiidhay, cadli baa wariyey, cillo male, shaad maaha, looma eego waxaas. Hadduu sugnaado sidiisaa loo aqbalaya, xataa hadduu gaal yahay xataa hadduu gaal yahay warkiisa waa la aqbalaya. Cadlina waxaa ku baxay alfaasiq, oo marka baabkan la joogo, baab alakhbaar, fisqiga ugu weyn ee wax saamaynaya waa maxay? War marka la sheegaya maxaa laga baqaa? Alkadib, beentaa laga baqa. Marka alkadaab waalmuttahamu bilkadib baa kow ka ah kuwa cadaaladda ku baxaya. Taami dabdi, xifdigiisu taam yahay, waxaa ku baxaya ka xifdigiisu aanu taam ahayn. Kuwa xifdigoodu aanu taamka ahaynna waa noocyo. Waxaa ka mida khafiifu dabt, xifdigiisu inuu khafiif yahay, xifdi buu leeyahy laakiin waxbaa ka dhiman, taam ma ah, xadiidkiisu waa xasan, waa inoo imanaya. Waxaa kaloo ku baxaya sayi'u lxifd, ka xifdigiisu liito oo 50na waxbuu xifdiyaa, 50na waxbuu ilaawaa. Hadda inagu ka imtixaanka 50keena maxaa la yidhaha? Cala alxaafa, halkii ugu hooseysu ku baas. Cinda almuxadisiin baasi maayo, mar hadduu 50-50 yahay xadiiskiisu waa daciif, sayi'u lxifdi baa la yidhaha, isna waa baxaya. Waxaa kaloo baxaya ka sii daran, faaxishu lghalad, ka waxa weeye axaadiista loo sheego 90% Uu ilaawa ama uu khaldaa, tobanun baa ka badbaada. Khaladkiisa aad u badan, faaxishu lghalad baa la yidhaha, kaasina waa baxaya. Marka khafiif adabt xadiidkiisu waa xasan, taamu dabt waa saxiix, khafiifu dabdina waa xasan, sayi'u lxifdina waa daciif laakiin waa kabmaya, faaxishu lghaladna waa daciif laakiin ma kabmayo. Saasay u kala duwan yihin. Marka kuwaasoo dhan baa ku baxay taami dabt. Muttasil sanad, sanadku inuu xidhiidho waxaa ku baxay inqiaacii kala duwanaa, noocyadiisii kala duwanaa, ama bilowga ha ka kala goo sanadku, ama dhammaadka, ama dhexda, ama laba meelood oo isxiga, ama hal meel oo dhexda ah, mursal, mucallaq, mucdal, munqaic. Waxa weeye dhammaantood halkaasay ku baxaya. Kuwaana saynu hore usoo sheegnay waynoo iman doonaan. Waxaa la yidhaahdaa alinqiaacu aldaahir baa la yidhahda. Waxaa la mida alinqiaacu alkhafi, almudallas walmursal alkhafi, iyaguna way soo gelayaan. Marka lixdaasina muttasil asanad bay ku baxeen. Hayra mucallalin walaa shaadna waxaa ku baxay xadiidkii la cileeyey iyo xadiidkii shuduudku ku dhacay. Shuduudka laftiisu waa nawcun min anwaaci alcilla, waa nawcun min anwaaci alcilla. Marka haddii la yidhaahdo xadiidkaasi waa shaad, say inoo iman doonto, oo sidaa lagu daciifiyo, shuduudka laftiisaa cillo ah. Marka cilladu way guda ballaarhanta, laakiin waxaa loo sheegay waxa weeye shuduudku waa dad lagu kalsoon yahay oo xadiidkooda la aqbalo ayaa iskhilaafay, dabeedna kii xoogga badnaa ayaa xadiidkiisa la qaatay. Ka kale ee xadiidkiisa la celinayo waxaa loo celinayaa shuduud baa loo celinaya. Haddaynu soo sheegnay culimmada qaar inay yidhaahdeen shuduudku ma diidayo saxiix, ma diidayo, oo xadiidku wuxuu noqdaa saxiixun maxfuud, waa kii xoogga badnaa, iyo saxiixun shaad. Mar hadduu yahay nin la aqbalayo, shuduudku waxba yeeli maayo. Laakiin innagu hadda waxaynu ka dhignay sida xaafidku u wato shardun min shuruudi saxiix inaanu shaad noqon. Hadduu shaad noqdo muxuu noqonaya? Daciif buu noqonaya, min anwaaci daciif ayuu noqonaya. Marka waa inaanu cilaysnayn, shuduudna gelin. Horena waynu usoo sharaxnay, dibna waa inooga iman doonaa, kusii fogaan mayno. Kuwaasoo dhan baa ku baxaya. Can milihi ilaa muntahaa miyaa lagu daraya? Qaar baa yidhi intaasaa loo baahan yahy, oo binaqli cadlin taami dabdi mutasila sanad gayri shaadin walaa mucallal can milihi ilaa muntahaa bay yidhahda. Laakiin looma baahno, waayo meesha maxaa inoogu yaalla? Muttasil sanad. Ninkaa waxa weeye warka sheegaya, warku halkuu ka bilaabmayo ilaa halkuu ka dhammaanayo, hadday laba noqdaan iyo hadday saddex noqdaan iyo hadday 10 noqdaanba, sanadkaa ay ku kala qaadanayaan waa inuu xidhiidhaa, shardi wey. Marka can milihi ilaa muntahaa looma baahna. Alcadl horeynu usoo sheegnay, waxaa la yidhaahdaa alcadlu waa mulaasamatu taqwa, waa in la laazimo alla ka cabsi, waalmuru'a iyo shaksiyadda qofka, oo wixii ceeb u keenaya qofku inuu ka fogaado, muru'adiisa iyo shaksiyaddiisa waxa weeye ka fogaado. Taana curfiga iyo dhaqankaa loo eegaya, curfiga iyo dhaqankaa loo eegaya. Oo dee ninkii waxa weeye xadiidka laga qaadanayo shiikha ahaa, hadduu garan fiina ah iyo surwaal gaabanoo jilibka agtiisa u jooga, jilibkii waa qarsoon yahay laakiin jilibkuu ku joogaa, dabeedna laamigaa weyn isagoo guclaynaya oo waa jimicsanaya, waratada iyo suuqa uu soo dhex maro, ya hadhowna uu soo cimaamadanayo, waxba yeelaysa.
Waadha waxaa la odhanayaa kalimaanu ahayn kii dabagaabka xidhnaa. Ya waa wixii shaksiyadda waxyeelaya noocay u tahayba socon mayso. Wamaa ubiixa wahuwa fi lciyaani yaqdaxu fii muru'ati linsaani bay yidhahdeen. Markii qadadii lagu soo dhigay gurigaaga gudihiisa ayaa tidhi bannaanka ii soo dhigay, shaaracaad ula soo baxday, waddadaasaad wax ku cunaysa, waxbay qofka yeelaysa iyo wixii lamida. Taa muru'a la yidhahda, qofka shaksiyaddiisa iyo dadnimadiisa wixii wax yeelayana inuu ka fogaado. Attaqwa lafteeda ama Alcadaala, sida Imaamu Shaafici iyo Ibnu Xibbaan iyo rag lamida ay taxqiijiyeenna, waxaa looga jeedaa, loogama jeedo sida culimmada qaar ay ku macneeyeen, waxa weeye walcadlu man yajtanibu alkabaa'ira wayattaqii fi laglabi asagaa'ira, inuu dunuubta waaweyn ka fogaado, dunuubta sakaa'irtana aanu joogtayn oo badsan, yacni macnuhu yahay dembi inaanu ka dhicin. Sidaa loogama jeedo. Kullu bani aadama khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Marka waxay leeyihiin waa an takuuna alcadaalatu gaalibatan calayh, cadaaladdu waa inay haalib ka tahay, waa inay haalib ka tahay. Tusaaleynu soo qaadanay, ninka waxaa weeye salaada ilaaliya ee wanaagga lagu yaqaano ee daahirkiisa wanaaggu ka muuqdo, waxaanu odhanaynaa waa cadli wey, shar aynaan ku arag. Waxaa ka warantaa ka qaadka lagu yaqaano, muqayilka marqaansan, cadli ma noqonaya? Ya iyaga laftoodaa kala duwan. Mid baa wuxuu odhanayaa dadka caadigaa buu ka mid yahy, laakiin wuxuu odhanaya galabta jimcaha ya beenna kuma hayno, beenna laguma yaqaan, sida kale waa nin odaya, laakiin galabta jimcuhu ya ku dhuftaa. Hadduu sidiisa kale u wanaagsan yahy waa dhow dhow yahay. Midna waa kaa subax iyo galabba dul fadhiya aan salaadna tukanayn, soo ma kala duwanaa? Marka waa bixasabiha baa layidhi. Waxaa kaloo loo eegaya curfigana waa loo eegaya, curfigana waa loo eegaya. Marka meelaha qaar waxaa laga yaabaa dembiyada qaar inuu dee qofka saameyn weyn ku yeelanayo, saameyn weyn ku yeelanayo. Meelaha qaarna uu ka fudud yahay, meelaha qaarna ka fudud yahay. Marka taana waa la tixgelinaya. Cadligu waa kaas. Asmaantuna way ku kala duwanta. Magaala waxaa laga yaabaa qof qaad iyo sigaar cunaa inaanu jooginba, maalan tusaale, waa iska mustaxiile. Markaa ninka bilaaba ama cabba waxaa la odhanaya cadli maaha. Magaalana waxaa laga yaabaa in lagu wada qayilo, dadku bay wada qayilaan, sayamanta ka dhacda. Odaygiibaa suuqa ka soo iibinayo, hablihii iyo odaygii iyo islaantii, mid walba mijintiisaa loo dhiibay, waa la wada fadhiya. Gurigiibuu uga baxaa oo ay ku beeranayaan, guriga o dhan baa wada qayilaya. Marka hadduu mujtamacu sidaa wada noqdo oo la yidhaahdo markhaati ma gala, waa muqayiliin, ka warrama, soo madax la isla geli maayo. Waxaa la odhanayaa qaadka halkan inoo dhigo, runtooda iyo salaadooda iyo hawlo kale loo gudbay. Meel kalena waxaa la odhanaya hadduu qayilo halkaa ka baxo, markhaatiga ma gelay. Marka waxaan uga jeedaa curfigaa loo eegayay. A'immaduna sidaasay yidhaahdeen. Kaasina waa shardi wey. Xifdiga taami dabdi baa la yidhi. Xifdigu waa maxay? Waa laba: sadr iyo kitaab. Laabta inuu ku xifdiyo waana ka asalka ah. Waxaana kaa looga jeedaa xadiidka markuu xifdiyo inuu laabta ku hayo, wa an yastaxdirahu mataa shaa, iyo xadiidka markuu u baahdo inuu sheegi karo siduu ah, an yu'addiyahu kamaa samica, sida xadiiska ku timi, sidii uu u maqlay inuu u gudbinayo. Xifdu sadrin baa la yidhahda. Nooca labaad waa xifdu kitaab. Kitaab buu ka xifdiyey, oo bimacnaa xadiiskii uu shiikha ka qaatay meel buu ku qortay. Xifdigiisu wuxuu noqonayaa an yaxfada alkitaab min xiina samica fiih ila an yu'addiya minhu, Kitaabka inuu ilaaliyo maalinkii uu shiikha wax kaga qoray ilaa maalinka uu gudbinay. Laakiin buuggii hadduu buuxiyo oo bacadyaal ka dhigo oo nin waliba u yimaado oo wax ku daro o u yidhaahdo intaasaa laga dabageynay, kitaabkaa la dhegaysan maayo, aamin maaha. Waxaa la yidhi taami dabdi, xifdigiisu inuu taam yahay maxaynu ku ogaanayn? Waxaa lagu ogaanayaa ragga xifdiga leh in la ag dhigo. Hadduu waafaqo sida badan waxaa la ogaanayaa inuu xaafid yahay. Hadduu sida badan khilaafana maxaa la ogaanaya? Inaanu xifdi lahayn. Halkaasaa waxaa ka soo baxaysa xisaabtii aynu sheegayn, 95%, 100% wax la yahaa ma jiraan. Shucba wuxuu leeyahy waman da aladii yaslamu min alkhata, waa kee ninka khalad ka badbaaday? Isaga laftiisaa Dayaalisiiyay leeyihiin 19 khalad baanu ku haynaa. Waa ninkii la yidhi waa amiiru lmu'miniina fi lxadiid, 19, dhowr iyo 20 khalad baa lagu haya. Marka 100% wax la yidhaha ma jiraan, dhowr iyo 90 waxoogaa khaladaa ka dhacaya. Waa taami dabt, taam 100% maa, 80% ama 75 buu xifdiyaa, waa khafiif adabt. 50%na xisaabtaasi waxay ka soo baxaysaa in la dhinac dhigo dadkii xifdiga lahaa. Marka haddii khaladkiisu bato iyo hadduu yaraado iyo wixii la mida, halkaasaa laga qiimaynaya. Dabdiga saasaa lagu ogaanaya. Sanadku inuu xidhiidho maxaynu ku ogaanayn? Waxyaabaha lagu ogaanayo waxaa ka mid a inuu isticmaalo raawigii siiqo sheegaysa inuu shiikhiisa ka maqlay oo ka qaatay. Xadaanaa inuu yidhaahdo, samictu inuu yidhaahdo, qara'tu calayhi inuu yidhaahdo, akhbaranii, naawalanii, kataba ilaya wa ajaazanii iyo wixii la mida, wax tilmaamaya war sugan oo ku cad shiikhiisa inuu toos uga qaato. Waxaa kaloo lagu ogaadaa can inuu isticmaalo iyo qaalo iyo wixii la mida, laakiin waa inaanu mudallis ahayn, kuwa wax qariya inaanu ahayn. Haddii intaa la helo sanadku wuxuu noqonaya maxay? Muttasil buu noqonaya. Shaad iyo mucallalla waa inoo iman doonaa insha allahu tacaala. Sheikhu wuxuu ihi watatafaawatu, waa kala badan tahay oo way kala dheer tahay, rutabuhu darajooyinkiisu waa saxiixi, bitafaawuti hadihi alawsaaf, tilmaamahan kala badnaanshahooda. Halkaas sheikhu wuxuu ku tilmaamayaa xadiidka saxiixa ah inay kala badan tahay maraatibtiisu, oo iyadoo laga helay shuruudii saxiixa, taami dabdi mutasila sanadi hayra shaadin walaa mucallal, iyadoo laga helay baa haddana taami dabdi baa sii kala dabdisan, oo mid waa kaan la yidhi waa amiiru lmu'miniina fi lxadiid, midna waa ka sokeeya. Asaaniidda qaar waxaa lagu tilmaamay asaxu lasaniid, famaliku can naaficin can sayidi waziida maali shaafici faaxmadi. Alimaam Axmed ibni Xambal waa imaam weyn, can shaafici can alimaami Malik can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, waxaa lagu sheegay inuu yahay asaxu lasaniid, wayna badan yihin. Waana masale culimmadu ay yidhaahdeen lama itlaaqo in la yidhahda sanadkaasaa sanadada ugu saxiixsan, waayo culimadii baaba ku kala tagtay. Laakiin waa loo odhan karaa Abu Hurayra asaaniiddiisa waxaa ugu saxiixsan kaas, Cabdullaahi ibnu Cumar Maalik can Naafic baa ugu xoog badan, sidaasaa macquula. Marka kii lagu tilmaamay inuu yahay asaxu lasaniid dee waa ka xoog badan yahay kii aan lagu tilmaamay, kaasaa ugu sarreeya. Ka culimmada qaar ay yidhaahdeen a'immadii waa asaxu lasaniid, saxiixa kaasaa ugu sarreeya. Keebaa ugu hooseeya? Waxa ugu hooseeya ka la isku khilaafay ma xasan ba mise waa saxiix. Culimmada qaar yidhaahdeen war waa khafiif adabdi ninkani, qaarna ma yidhaahdeen waa taam dabt, waa saxiix.
Khilaaf baa galay, ma xasan ba mise waa saxiix? Kaasaana ugu hooseeya oo xasan iyo saxiix baa kala jiidanaya. Waxaana ugu sarreeya kan la yidhi saxiix buu ugu saxiixsay. Wuxuu shiikhu kaloo tusaaleeyey wa min thumma, halkaa marka laga eego, qudima waa la hormariyey saxiixu lbukhaariyi, saxiix lbukhaari xadiiska ku yimi, uma muslimin baa lagu xejiyey, uma shartuhumaa, wixii shardigooda ku yimi baa lagu xejiyey. Yani culimmadu markay tilmaamayaan saxiixu siduu u kala xoog badan yahay, waxay yidhaahdaan marwiyu dayni waxay isku waafaqeen baa kow ah, Bukhaariyo Muslim. Falbukhaariyu baa laba ah, fa muslimun baa saddexa, famaa xawaa shartahuma, wixii shardiga Muslim iyo Bukhaari ku yimi ayaa afara. Soo lama socotaan? Fa sharta awalin, shart lbukhaari baa shana, fa muslimin, fa haani, shardiga Muslim baa lixa. Xadiidka ku yimi shardiga Muslim, yacni sanadka ku yimi, sanadkiibaa muslima laakiin matnigu Muslim maaha. Iyo maa saxa calaa sharti gayrihima, caalim kale shardigii wixii ku ansaxay. Waa imse total? Toddoba wey. Ma itafaqa Albukhaari wa Muslim, man farada bihi Albukhaari, man farada bihi Muslim, Muslim baa la keliyo, wixii ku yimi sanadka Muslim iyo Bukhaari laakiin matniga aanay soo saarin, wixii ku yimi sanad Bukhaari, wixii ku yimi sanad Muslim, wixii ku yimi sanad nin kale uu saxiixiyey oo aan yaga ahayn. Sidaasay u kala xoog badan yihin. Marka Bukhaari iyo Muslim waxa weeye waa shibhu itifaaq in Bukhaari uu horaynayo. Waxaa loo horraysiinayaa Bukhaari oo Muslim uu uga horeeyaa marka la eego itisaalu lasaniidka, sanadka xidhiidhkiisa way ku kala xoog badan yihin. Oo marka can la isticmaalo, Bukhaari wuxuu leeyahay ninka can isticmaalay shiikhiisa waa inuu la kulmaa oo ay caddaataa inay kulmeen. Shardigaasuu qabaa Bukhaari. Muslimna wuxuu qabaa can hadduu isticmaalo oo lagu kalsoon yahay inay isku xilli yihiin oo ayse soo gaadheen ayuunbaa ku filan buu leeyahy. Xataa haddii la waayo inay kulmeen waa la aqbalayaa buu leeyay. Marka xaggaa keebaa ku xoog badan? Bukhaari baa ku xoog badan xagga itisaalka. Markaynu ka eegno xagga cadaaladda iyo ragga soo warinaya xifdigooda iyo cadaaladdoodana, waxaa xoog badan Bukhaari, oo ragga Muslim ku jiree la naqdiyey ee laga hadlay way ka badan yihiin inta Bukhaari ku jirta. Marka la eego rijaasha, la eego ragga, marka la eego xaggaana isagaa ku xoog badan. Masalada saddexaad, xagga cilada iyo shuduudka marka la eego matniga, axaadiista lagu naqdiyey Imaamu Muslim lagu haysto, qowlkiisu haba xoog badnaado hadduu doono, laakiin axaadiista laga bushiyey Imaamu Muslim way ka badan tahay axaadiista lagu qabsaday maxay Imaamu Lbukhaari. Intaas waa imisa? Intaas waa imisa? Xisaabta ma haysaan? Waa saddex wey: xagga sanadka, xagga rijaasha. Sanadka dee waa masaladii ahayd cancanada iyo ragga cadaaladooda, iyo xagga axaadiista iyo cilayntooda. Saddex baynu sheegnay. Waxaa afraynayo aynu ku gaabsanaynaa, way intaa waa ka badan tahay. Muslim iyo Bukhaari keebaa weyn xadiis markay tahay? Keebaa ka kale shiikh u ah? Bukhaari baa shiikh u ah, waa shiikh iyo ardaygii. Marka Imaamu Daaraqudni waxa uu leeyahay Lowla albukhaariyu maa raaxa Muslimu walaa jaa. Haddaan Bukhaari la heli lahayn, Muslim mana yimaadeen, mana tageen, lamana barteen. Ninka soo saaray waa Imaamu Albukhaari, halkaana isagaa ku horeynaya. Sheikhu waxa uu yihi: wa min uma, halkaa marka laga eego, qudima, waxa la hormariyey Saxiixu Lbukhaari, uma Muslimin baa lagu xejiyey, uma shartuhumaa baa lagu xejiyey. Marka waa ku arki doontaa kutubta saxiixun calaa sharti shaykhayn, Bukhaari iyo Muslim shardigooda ayuu saxiix ku yahay. Saxiixun calaa sharti Lbukhaari, saxiixun calaa sharti Muslim, saasaa loo tixgelinaya. Waxaa laga hadlayaana la soco, waa asanadu kaamilan baa laga hadlaya, ragga laga hadli maayo. Masaladaha lagu tanabuh, ragga laga hadli maayo. Waxaa laga yaabaa nin nin markaad u eegto raggu Bukhaari iyo Muslim ba inay ku jiraan. Simaak can Cikrima, markaa Simaakna waa ku jiraa saxiixa Bukhaari, Cikrimana waa ku jiraa, laakiin waxaa la doonayaa labadoodoo iska warinaya ma ku jiraan. Waayo waxa dhacda nin hiqa ah oo lagu kalsoon yahay baa la odhanayaa Shiikh hebel markuu ka wariyo waa daciif, laakiin sidiisa kale waa hiqo. Oo Shiikh hebel maxaa loogu daciifiyey? Shiikh hebel axaadiista markuu ka qaadanayey meel buu ku soo qortay, dabeedna markuu ka yimi isagoo guriga kusii socda dabayli ku soo dhacday, waraaqihii baa ka duulay. Markaasuu is yidhi mutuhi waxaad ka xasuusato, markaasuu isku dhex yaacay, way dhacday. Marka waxaa la leeyahay ninkaasi waa nin hiqa ah, laakiin hebel markuu ka qaadanayo waxba laga warin maayo, waayo waxaa la arkay khaladkiisu inuu badan yahay. Marka Imaamu Lbukhaari iyo Muslim ninkaas markuu shiikha ka warinaya ma soo saaraya, waayo agtooda waa ka daciif. Adigu laakiin haddaad keli keli u eegto waxaad leedahay ninkanna Bukhaari iyo Muslim buu ku jira, kanina shiikhiisuna Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa. Marka waa calaa sharti sheekhayn baad iska odhanaysa. Marka waxay yidhaahdaan iftiraaqan wa ijtimaacan, Bukhaari iyo Muslim waa inay ku jiraan iyagoo keli keli ah iyo iyagoo isku lamaan oo iska warinay. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa shartu shaykhayn, rijaalu shaykhayn maaha. Marka waxa saxa in la yidhahda shartu shaykhayn waa sanadu shaykhayn, sanad Lbukhaari, sanadu Muslim, kaasaa shardiya. Masaladaana inta aynu ku dhaafno. Sheikhu wuxuu uhi: fain khafa, hadduu fududaado, addabdu xifdigu, falxasanu Xasan baa la yidhaahdaa, lidaatihi laf ahaantiisa Xasan u ah. Wa yusaxaxu waxaa lagu saxiixiyaa bikahrati turuqihi, asaaniiddiisu inay badato oo ay tacaduddo. Halkan shiikhu wuxuu ku sheegay alxasanu lidaatihi wasaxiixu ligayrihi buu inoogu wada sheegay. Alxasanu lidaatihi waa shuruudii saxiixa, laakiin halkii taami dabdi la yidhi baa lagu bedelayaa khafiif adabt. Marka khabaru laaxaad binaqli cadlin khafiifi dabti muttasil sanadi gayri shaadin walaa mucallal huwa alxasanu lidaatihi, waa sidaa weeye. Yacni sanadkiisa waxa ku jira nin xifdigiisu yaro khafiifay, Xasan lidaatihi baa la yidhahda. Waayo haddii sanadkii taxnaa ragga soo warinaya dhammaantood waxay noqdeen taami dabdi, hal nin baa khafiifa dabdi noqday, muxuu noqonaya? Xasan lidaatihi buu noqonaya, Xasan lidaatihi. Waayo waxaa la tixgelinayaa ka ugu hooseeya.
Haddii dhammaantood ay yihiin taami dabt, laakiin uu ku jiro mid sayi lxifdi, wuxuu noqonayaa daciif buu noqonaya, daciif buu noqonaya. Marka alaqalu yaqdi cala alakthar weeye qaacidadu. Marba ka ugu hooseeya ayuunbaa xukumka la siinaya. Shiikhu wuxuu ihi kaa alxasanu lidaatihi baa la yidhaha. Haddii xasanun lidaatihigaas aynu helno mid la mida oo isaguna xasan lidaatihi ah, waa isla hal xadiid. Marka sanadkani waa xasan lidaati, sanadkanina waa xasan lidaati. Ninkii khafiifu dabdiga ahaabaa waxaa waafaqay mid lamida, mid lamida ayaa waafaqay. Muxuu noqonayaa? Saxiixun ligayrihi buu noqonaya. Ila keli keli marka loo eego waa maxay? Waa xasan lidaatihi, laakiin markay isu tagaan wuxuu noqonayaa saxiixun ligayrihi. Waxaa la mida khafiifu dabdigii baa waxaa waafaqay taamu dabdi. Marka ka taamu dabdiga ahi waa saxiix lidaatihi, soo ma? Laakiin marka loo geeyo kii khafiifu dabdiga ahaa ee xasan lidaatihi noqon lahaa, muxuu noqonaya? Xasan saxiix ligayrihi buu noqonaya. Marka markaynaynu leenahay khafiifa dabdi, shardi ma aha mid la midi inuu waafaqo, ee mid ka xoog badani hadduu waafaqo muxuu noqonaya? Isagii wuxuu noqonaya saxiixun ligayrihi buu noqonaya. Kii ka xooga badnaayee taamu dabdiga ahaana sidiisuu saxiixu yahay. Xasan lidaatihiganina wuu sii xoojinaya, laakiin magacii waxba ka bedeli maayo. Laakiin xasanun lidaatihi oo sanad kaloo saxiixi waafaqay, xasanun lidaatihi muxuu isu bedelaya? Saxiixun ligayrihi buu isu bedelaya. Marka halkaas khafiifa dabdi waxa waafaqaya milahu aw aclaa minhu ayaa waafaqaya. Hadduu waafaqo wuxuu noqonayaa saxiixun ligayrihi buu noqonaya. Fain jumicaa, haddii la israaciyo, ay alxasanu wasaxiix, xadiis baa la yidhi waana xasan waana saxiix, falitaradudi waxay u sugnaatay ku noqnoqosho fi naaqili, ka soo naqlinayaa uu ku noqnoqonayo oo ijtihaadkiisa uu ku taraduday, xaysu tafarudu, marka sanadku keli noqdo, hal sanad uu noqdo. Wa ilaa haddii kale fa biictibaari isnaadayn, laba isnaad ayaa loo kala tixgelinaya, oo waxaa la odhanayaa sanadna waa saxiix, sanadna waa xasan ayaa lagu kala qaadaya. Masaladan waxaa la yidhaahdaa aljamcu bayna asaxiixi waalxasan. Sideedaba in la yidhaahda xadiidkani waana saxiix waana xasan, sidaynu soo arkayna wax isqabanaya maaha. Waayo haddii la yidhaahdo waa saxiix, macnaheedu waa maxay? Ninka soo warinayaa waa taamu dabdi, xifdigiisu waa taam. Xasan haddii la yidhaahdana waa khafiifu dabdi baa ka soo baxaysa. Sidaa awgeed jamcintoodu ishkaal wey, ishkaal baa ka soo baxay. Ishkaalkaa culimmadu dhowr iyo toban qowl bay kaga jawaabeen, ilaa 12 qowl ayaa lagaga jawaabay. Laakiin hadda waxaynu ku gaabsanaynaa qowlkan uu sheegay Alxaafid Ibnu Xajar. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaa la eegayaa xadiidkaas la yidhi xasanun saxiix. Xasanu saxiixna waxa ugu badan oo isticmaala Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Sunanka. Arbaciinkana axaadiis badan baa ina soo martay. Wa qaalat akhrajahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasanu saxiix. Waynu soo marray, axaadiis badan baynu soo marray oo sidaa uu leeyahay Imaamu Tirmidi. Maxaa lagu macnaynaya? Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidkaa lagu sheegay xasanun saxiix hadduu hal sanad leeyahay, hal sanad hadduu leeyahay, ninkii xukumayey ayaa ijtihaadkiisii ku taraduday oo wuxuu leeyahay xadiidkani talow saxiix buu gaadhayaa miyaa mise ma gaadhaye, waa xasan. Isagaa ku taraduday. Marka xasanun saxiixun macnihiisu muxuu noqonayaa? Xasanun aw saxiixun, awdii shakiga xasan weeye Ama waa saxiix, labada mid qaado. Waa ka shakisana. Waa hadduu hal sanad leeyahay. Wuxuu leeyahay xasanna waa noqon karaa, saxiixna waa noqon karaa. Falitaradudi fi naaqil, uu shakiye ama uu ku noqnoqday. Hadduu laba sanad yeesho, macnaheedu waa maxay? Labadaas sanad midna waa xasan, midna waa saxiix. Midi waa xasan, midna waa saxiix. Taana waxay noqonaysaa xasanun wa saxiixun buu macnuhu u dhacay. Xadiidkani waana xasan waana saxiix, labadaba waaye. Marka su'aalaan idin weydiinaya, alxasan waa taqaaneen lidaatihi, soo ma? Alsaxiixna waa taqaaneen lidaatihi. Marka la yidhaahdo xasanun aw saxiixun, kii lagu sheegay waa shakiga, xaaladdu hal sanad leeyahay, iyo kii la yidhi saxiixun, keebaa xoog badan? Dee waxaa xoog badan kii la yidhi saxiix, waayo kaa lagama shakiyin, soo ma? Lagama shakiyin. Haddii la yidhaahdo xasanun wa saxiixun iyo kii la yidhi saxiixun, keebaa xoog badan? Mid waxaa la yidhi xadiiun saxiix, midna waxaa la yidhi xadiiun xasanun saxiix. Markaynu xaaladda wowda qaadanno, keebaa xoog badan? Waa ka shakideen ya saxiixa. Waay, waa mawjadda inaad kala bedeshaan beed. Kii hore waxaa qaadateen saxiixa, sooma? Kanna waa cagsiga. Kii hore wuxuu ahaa ma xasan ba mise waa saxiix? Xasanun saxiix, soo ma? Ka la gooyey ee la yidhi waa saxiix baa xoog badan, soo ma? Ka la yidhi waa saxiix waana xasan uu ka xoog badan yahay ka saxiixa keliya, waayo laba sanad buu leeyay, kan kalena hal sanad buu leeyay. Markaa mid saxiix oo hal sanad leh oo la gooyey iyo mid la yidhi waa saxiix sanadkani, sanad labaadoo xasanana waa leeyahy, miyaanay wax u soo kordhinayn? Dee waa u soo kordhinaysa. Marka haddii la yidhaahda xasanun wa saxiix, waa markuu laba sanad leeyahay, uu ka xoog badan yahay kii la yidhi waa saxiix. Marka la yidhaahdo hal sanad buu leeyahay, xasanun saxiixna waa bimacnaa aw, waa laga shakiyeyna, uu ka liitaa kii la gooyey la yidhi waa saxiix. Intaa waa fahamtay baan filay. Saasay u kala duwan yihin. Shiikhu wuxuu uhi wa ziyaadatu raawiihimaa, xasanka iyo saxiixa, ay raawi asaxiixi waalxasan, ziyaadadoodu waxay ziyaadiyaan maqbuulatun, waa mid la aqbalayo, maa lam taqac, haddii aanay dhicin, munaafiyatan, xaal ay tahay mid diidaysa, liman huwa awthaqu, mid ka hiqa badan. Masaladan waxaa la yidhaahdaa ziyaadatu hiqa ama ziyaadatu lmaqbuul, ninkii xadiidkiisa la aqbalayay inuu wax ziyaadiyo, inuu wax ziyaadiyo. Laba ninoo hiqa ah baa waxay soo wada warinayaan xadiid, mid ka mida xadiidkii ziyaado ku sheegay, kii kalena ma sheegin, kii kalena ma sheegin. Ziyaadadaas waxaa loo eegayaa munaafiye ma tahay oo ma isdiidayaan ziyaadadaas iyo xadiidka aan lagu ziyaadin, ma iska hor imanayaan mise isma diidayaan? Shiikhu wuxuu yidhi hadday isdiidaan waxa weeye waa inoo iman doontaa, la qaadan maayo, ka xoogga badan baa la qaadanaya. Haddii ay isdiidi waayaan oo aanay isdiidayn, ziyaadada waa la aqbalaya. Waa halkay culimmadu yidhaahdaan waziyaadatu min athiqati maqbuula, ninka hiqadaah wuxuu ziyaadiyaa waa wax la aqbalaya wey. Laakiin xaafidku halkan wuxuu inoogu sheegayaa shardi buu ku xidhaya. Fuqahadu way iska itlaaqaan, mar hadduu hiqo yahay aziyaadatu min athiqati maqbuula, fuqahada waa ku badanta. Laakiin a'imat alcilal qaacidadoodu waxay tahay ziyaadada waa la eegaya, hadday noqoto Mid diidaysa xadiidkii aan waxba lagu ziyaadin oo ay iska hor imanayaan, ziyaadadaa la aqbali maayo, ziyaadadaas waa la celinaya. Waa inaan tusaale doonaa insha Allahu tacaala. Munaafiya waxa weeye intaan la gaadhin goormaanay munaafiye noqonayn oo aanay isdiidayn. Waxaanay isdiidayn xadiidkii marka ay soo wariyaan rag kala duwani ay soo wariyaan oo qaar ka midi ziyaado ay sheegaan, laakiin ziyaadada ay xadiidka ku sheegeen shuyuukh kaley ka qaateen. Maalan waa Imaamu Maalik, Naafic can Ibni Cumar buu ka warinaya. Xadiidkaa uu ka warinayo waxaa ku waafaqay tusaale ahaan Zuhri baa ku waafaqay, can Naafic can Ibni Cumar baa ku waafaqay. Imaamu Maalik baa ziyaado keenay xadiidka Ibni Cumar, laakiin ziyaadadaas wuxuu ka keenay cid kale. Shiikhan hadda raggan ay ka wada warinayaan culimo aan ahayn iyo sanad kale ayuu dheeraadkii ku daray. Hadday sidaa tahay isma diidayaan, oo waxaa la leeyahay Imaamu Maalik iyo Zuhri waxay ka wariyeen Naafic, sidaasay uga wariyeen. Imaamu Maaligna wuxuu kaloo ka wariyey Cubaydullaahi bni Cumar can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar, sidaasuu ka wariyey. Markaa isma diidayso, waayo meesha khilaaf ma yaalo. Xadiidkii ay wada wariyeen way isku waafaqsan yihin, laakiin dheeraadkii sanad kale ku sheegay, isma diidayaan. Xaaladday isdiidayaan waa xaaladee? Xaaladday isdiidayaan tusaale ahaan lix ninoo hiqaadoo lagu kalsoon yahay baa xadiis shiikh ka wada warinaya. Shan ka midii ziyaadadii may sheegin, hal ninoo ka mida ziyaadadaa sheegay. Marka halkaa waxaynu leenahay ziyaadadaasi hadday sugan tahay, dee lixdii nin muxuu hal nin ula keliyoobi? Miyay laba iyo saddex iyo ay ku waafaqaan? Kuwii kale hadday ka wada tageen, waxaa loo odhanayaa ninkaa la keliyoobay ziyaadada waa lagu celinaya. Sababtu waa maxay? Meesha maxaa ka soo baxaya? Shantaa nin waxaa ka xoog badan maxay? Ninkan keliga ah. Waayo ninkanaa le shiikhu markuu xadiidka sheegaya intaasuu ku daray, shantanina maxay yidhaahdeen? Kumuu darin. Marka waa isdiidaya. Haddii ziyaadada la qaato shantii baa la celiye, la soco oo le intaa shiikha kama hayno. Haddii iyaga la qaatana ninkanaa dheeraadkii lagu celinaya. Markaasay muxadisiintu leeyihiin dheeraadkaasi hadduu munaafi noqdo waxaa la eegayaa ka xoogga badan baa la eegaya, kaasaa xadiiskiisa la qaadanaya. Wa ziyaadatu raawiihima, saxiixa iyo xasanka ka soo warinaya ziyaadadiisu, dheeraadka uu sheegayaa, maqbuulatun waa mid la aqbalayo, maa lam taqac haddaanay dhicin munaafiyatan xaalay tahay mid diidaysa liman huwa awthaqu mid ka hiqa badan, oo hadday diiddo waa lagu celinaya. Waa kan inoo caddeeyey. Fain khuulifa, haddii la khilaafo ninkii hiqada ahaa, biarjaxa, wax ka xoog badan baa lagu khilaafo, faaraajixu ka xoogga badan almaxfuudu baa la yidhaahdaa, wa muqaabiluhu kalidka ku ana ashaadu baa la yidhahdaa. Oo khilaafkii dhacay ama dheeraadkii haddii aynu nidhaahno isdiid baa meesha taalla, labada mid in la qaato weeye. Waxaa la eegayaa keebaa xoog badan. Xoog badnaantu mar waxay noqotaa keebaa xifdi badan. Labaduba iyagoo taamu dabdi ah ayay haddana kale xoog badan yihin. Culimmadu way yaqaanaan. Mid waxaa la yidhaahdaa hiqatun habtun, ama waxaa la yidhaahdaa awthaqu nnaas, ama waxaa la yidhaahdaa amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Midna waxaa la yidhaahdaa hiqatun faqad baa la yidhahda. Way kala xoog badan yihin. Marka iyagoo mid iyo mida bay kala xoog badan yihin, ama waaba isku wada mid, laakiin dhinacna waxaa jooga saddex, dhinacna mid baa jooga. Yaa xoog badan? Saddexdaa xoog badan. Marka way kala xifdi badan yihiin Ama iyagoo wada isku xifdiya bay kala tiro badan yihiin iyo waxyaabaha la midkaa. Tusaalihiisu waa xadiidka sunanta ku yimi, Sufyaan ibnu Cuyayna uu soo warinay. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu ka warinayaa Camru bnu Dinaar, labaduba waa hiqo, can Cawsaja can Ibni Cabbaas can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Ninkii waxa weeye addoonkiisii uu dhexlayay. Xadiidka ninka la yidhaahdo Sufyaan ibnu Cuyayna waa imaam weyn. Wuxuu sheegay saxaabigo can Ibni Cabbaas buu yidhi. Waxaa khilaafay Xamaad ibnu Zayd oo isaguna imaam weyna, can Cawsajata can inabiyi buu yidhi. Ibnu Cabbaas ma sheegin. Way iskhilaafeen, midi mursal buu ka dhigay, midina saxaabigii uu sheego mawsuul buu ka dhigay. Mawsuul hadduu ka dhigana de waa ziyaado, saxaabigii buu sheegay, midina waa ka tegey. Waxa weeye waxaynu eegaynaa labaduba waa laba imaamoo waaweyn oo iskhilaafay. Ibnu Jurayj baa wuxuu waafaqay Ibnu Cuyayna. Ibnu Jurayjna Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj waa imaam weyn. Marka Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Ibnu Jurayj meel bay wada mareen, waa laba imaam. Yaa khilaafay? Xamaad ibnu Zayd oo isaguna imaama. Marka waxaa Abu Xaatim uu leeyahay waxa weeye xadiidka Ibnu Cuyayna huwa almaxfuud, xadiidka Xamaad ibnu Zaydna muxuu noqonaya? Shaad buu noqonaya, shaad ayuu noqonaya. Xaaladaasi waa marka xadiidku yahay bayna athiqaat ama bayna almaqbuuliin. Raggii xasanka ahaana waa soo gelaya, xadiidkii xasanka ahaa ragga warinayay iyo xadiiska saxiixa ragga warinayay markay iskhilaafaan ba sidaa loo odhanaya. Ka xoogga badani waa maxfuud, ka laga xoog batayna waa shaad. Shiikhu wuxuu ihi wa maca dacfi, marka dacfi weheliyo, yacni waa la iskhilaaf, ziyaada meeshii la keenay, ragga keenayna qaar baa daciifa oo dacfi baa meesha jira. Faaraajixu ka xoogga badan almacruufu baa la yidhahdaa, wa muqaabiluhu kalidka ku ana almunkar baa la yidhahdaa. Isagana waxaynu u tusaalaynaynaa ninka la yidhaahdo Xubayib ibni Abi Xabiib ayaa wuxuu ka warinayaa can Abi Isxaaq Asabiici can Ilcayzaar ninka la yidhaahdo can Ibni Cabbaas can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, man aqaama asalaata wa aata azakaata waxaja wasaam. Xadiid macruufa weeye. Xadiidka waxaa warinaya Xubayib, wuxuuna ka dhigay inuu yahay can Ibni Cabbaasin can inabiyi sala allahu alayh wasalam, marfuuc buu ka dhigay ninka Xubayib la yidhaahda. Waxaa khilaafay niman badan oo hiqaada baa khilaafay, oo xadiidka waxay ka dhigeen can Ibni Cabbaasin mawquufan. Markaa ziyaadada yaa sheegay? Xubayib baa sheegay. Xubayib wuxuu yihi can Ibni Cabbaasin can inabiy, marfuuc buu ka dhigay. Marfuuc baana ziyaada ah, ziyaadadaasu keenay. Xubayib waa daciif, wuxuuna khilaafay rag hiqaada buu khilaafay. Markaa la odhan maayo waa shaad iyo maxfuud, la odhan maayo. Xadiidka Xubayib muxuu noqonaya? Waa daciif khilaafay hiqaad, muxuu noqonaya? Munkar buu noqonaya. Lidkiisuna macruuf buu noqonayaa. Xadiidkuna macruufkiisu waa mawquuf cala bni Cabaas baa la odhanaya. Shiikhu wuxuu ihi walfardu nisbiyu, xadiidkii lala keliyoobay ee nisbiga ahaa horeynuu soo mar, alfard lmutlaq walfard nisbi. Fard lmutlaqu muxuu ahaa? Saxaabigii baa lala keliyoobay fii asli sanad. Fardu nisbina ciddii saxaabiga ka sokaysay baa la keliyowday. Waalfardu nisbiyu in waafaqahu, haddii uu waafaqo hayruhu mid kale, fahuwa almutaabicu, kaa waafaqay mutaabic baa la yidhahda. Kii fardiga ahaana waxaa la odhanayaa mutaabac, kii la waafaqay wey, ismu mafcuul.
Wain wujida, haddii la helo matnun matni yushbihuhu shabahaya oo macnihiisoo kale tilmaamaya, fa huwa shaahidu baa la yidhahda. Wa tatabucu turuqi, asaaniidda dabagalkooduna, lidaalika arrinkaa loo dabagelayo, cid waafaqday la baadhbaadhayo, huwa alictibaaru, ictibaar baa la yidhaahdaa. Halkan shiikhu masale muhimu kaga hadlaya. Masaladaasi waxaa weeye, soomaydan maqal xadiidkaasi waa xasanun bilmutaabacaati waashawaahid. Marka mutaabacaadkiisa la eego, marka shawaahiddiisa la eego, wuxuu noqonayaa xasan ama saxiix. Wixii ay ku imanaysay baa halkan lagaga hadlaya. Alfardu nisbi, tusaale ahaan saxaabigu waa Cabdullaahi bnu Cumar, hadduu la keliyoobo fardun mutlaq baa la yidhahdaa. Marka saxaabiga keliyowgiisu dee saamayn ma leh, oo nebigaan arkay iyo nebigaan maqlay buu leeyahy, isaga lama baadhbaadho. Saxaabi hadduu yahay waa lagu kalsoon yahy, nebiga wuxuu ka sheegayana waa wuxuu ka maqlay ama ka arkay, marka isaga laysku mashquulin maayo, alfard lmutlaq wey. Laakiin taabiciga iyo ciddii ka sokaysay hadduu la keliyoobo, waxaa laga yaabaa xifdigiisa inay wax ka dhiman yihiin, khafiifa dabdi inuu noqdo. Waxaynu doonaynaa saxiix ligayri inaynu ka dhigno, ama waa sayi lxifdi, waxaynu doonaynaa in la xoojiyo, xasan ligayrihi laga dhigo iyo wixii lamida. Ama waxaynu doonaynaa keliyowga inuu ka baxo, sharu laxaadiii algharaa'ib baa lay, weligaa qariibka iska ilaali, wax lala keliyoobay. Waxaad doonaysaa casiiz iyo mashhuur iyo inaad gaadhsiiso. Shaqaad u baahantay, shaqadaasi waa maxay? Xadiidka asaaniiddiisa inaad daba gasho. Tatabucu turuq waxaa la yidhaahdaa ictibaar baa la yidhahdaa. Baadhitaanka aad baadhayso, war ninkan ma lagu waafaqay xadiidka, ma la soo labeeyey, ma la saddexeeyey, ictibaar baa la yidhahdaa. Waa shaqadii la qabanayey. Taasi waa masalo, waa shaqadii la qabanayey, ictibaar baa la yidhahdaa. Masalada labaad, ninkii xadiidka soo warinayey isla sanadkaas haddii la helo cid ku waafaqaysa, waa Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Maalik baa la keliyoobay, baadhitaan baynu samaynay, waxaynu soo helnay Cubaydullah can Naafic can Ibni Cumar. Marka waxaynu leenahay waxa weeye Cubaydullah waa mutaabic, ismu faacil wey, wuxuu raacay oo waafaqay Imaamu Maalik. Imaamu Maalikna muxuu noqonayaa? Ninkaynu awalba haysanay, mutaabac ismu mafcuul, waa kii la waafaqay. Mutaabacadaasi waxay noqotaa taam, mid dhammaystiran, iyo qaasira, mid gaaban. Mutaabacadu waxay taam noqonaysaa Imaamu Maalik shiikhiisoo Naafica inay cidi ku waafaqdo. Waa kaynu hadda sheegayn, Maalik can Naafic can Ibni Cumar, waxaynu hellay Cubaydullah can Naafic, waa isla shiikhiisii, can Ibni Cumar. Taa waxaa la yidhaahdaa taammatun baa la yidhahda, mutaabacatun taama, waa dhammaystiranta oo isla shiikhiisi baa lagu waafaqay. Nooca labaad waxaa la yidhaahdaa mutaabacatun qaasira. Imaamu Maalik markuu ka warinayay Naafic cid ku waafaqday ma hayno, Imaam Maalik waa keligii, laakiin waxaynu hellay Ibni Cumar nin kaloo ka warinay oo Imaamu Maalik shiikhiisa ku waafaqay xadiidka, laakiin aan ku waafiqin Imaam Maalik, aan lagu waafiqin. Marka haddii mutaabacadu ninka xadiidka warinaya shiikhiisa lala wariyo, lagala qaato oo saaxiibadii kala wariyaan, waa mutaabaca taama. Haddii asxaabtiisa laga waayo laakiin adeeradii laga helo, shiikhu waa aabihii, adeeradii baa la helay, Oo awowgii kala warinaya maxay? Awowgiina waa ninka saddexaad, xadiidka shiikhiisa ku waafaqay. Kaana waxaa la yahay mutaabacatun qaasira. Hadduu ka sii dambeeyana waa la mid. Shaahidkuna waa maxay? Kaa aynu sheegaynaa mutaabacadu waa Maalik can Naafic ibni Cumar. Saxaabigu waa mid wey, saxaabigu waa mid. Marka hadday mutaabacadu qaasiro noqoto iyo hadday taam noqoto, waa xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar ayay sheekadu ku joogtaa. Shaahidku waa maxay? Waa saxaabi kale ayaa xadiidka soo warinaya. Marka haddii la helo matni kale oo saxaabi kale soo warinayo, waxaa la odhanaya maxay? Shaahid baa la odhanaya. Wain wujida matnun yushbihuhu fahuwa shaahid. Marka halkaa maxaa inooga soo baxaya? Saxaabigu hadduu iswaafaqo asaaniidda saxaabiga ku biyo shubanaysa, waxaa la yidhaahdaa mutaabacaat, qaasira ha noqoto ama taama ha noqoto. Haddii matnigaa matni la midoo saxaabi kale soo warinayana, waxaa la odhanayaa shawaahid baa la odhanaya. Markaynu lahayn mutawaatirka, tusaalayaashiisa maxaa ka mid a? Xadiiska mutawaatirka ah rafculyadeen baynu sheegnay, soo ma? Waxaynu sheegnay xadiidu shafaaca, man kadaba calaya mutacamida, waxaa soo warinaya alcasharatu lmubasharuuna biljanna. Axaadiistoodu waa shawaahid wey, waa shawaahid. Laakiin xadiid ka midoo saxaabi leeyahay gudihiis waxaa laysku waafaqaya waa maxay? Waa mutaabacaat baa la yidhahdaa. Shaqada iyo dabagalkaana maxaa la yidhaahdaa? Ictibaar baa la yidhaahdaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.